Iyadoo maantay munaasabadda Ciidulfidriga ay ka dhacday guud ahaanba dunida muslimka, islamarkaasina laga ogay salaada ciidda, ayaa sidaasi si la mid ah waxaa maantay salaada ciidda si isku mida looga tukaday guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Waxaana arooryadii hore ee saakay lagu soo toosay boqolaal dadweyne oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo si ay isugu hambalyeeyaan. Ugu dambeyn dadweynaha ayaa waxay isugu tageen goobo dhowr ah oo ay ka mid tahay garoonka kubadda cagta Stadio Wamo ee magaalada Kismaayo, halkaas oo boqolaal dadweynaha uu kula tukaday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana halkaasi dareenkooda ku muujiyey qaar ka mid ah muslimiinta isugu soo baxday salaada ciidda.
Awalan, Ilaah baa mahad iska leh maalinna soo gaarsiiyey maalinta ciidda, ciidda fitrigana soo gaarsiiyey. Ilaahgaasa mahad iska leh. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaah baana soo gaarsiiyey. Waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta oo dhan dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaali dhammaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan dadka reer Jubbaland iyo dowladada reer Jubbaland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaana Ilaahay ugu baryayaa ciiddan ciiddeeda kale in nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo midnimo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay ka baryayaa khaas ahaan waddanka Soomaaliya ciiddan ciiddeeda kale in Ilaahay nabadgeliyo caam ah oo tii aan arki jirnay ee qof walba bannaanka uu seexan jiray ah in Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka o dhan meel alle meeshay joogto. Wa kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshay joogta. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale sidan oo kale farxad iyo barwaaqo iyo ka fiican oo amni leh oo horumar leh. Waxaan si gaara aan u sii hambalyaynaya, aan halkaan uga salaamaya, uga faa'iidaysanaya fursaddan carruurtayda oo ku nool qaarkood Yurub jiro iyo ehelkooda, xaaskayga Fartuun iyo ehelkeeda.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga Star TV xaruntiisa magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasin Cali Waxar, aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto hawada u marinayaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, gaar ahaan qofteyda khaaskaygu ah aan aadka u jeclahay hawada waxaan u marinayaa salaan wanaagsan.
Wadanka dhexdiisa waa uu ka duwan yahay dareenka qurbaha qofka jooga. Qofka waddanka jooga dareemi kara shucuurta ciidda iyo farxadeeda. Waxaan halkan ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay nabad iyo baraaro.
Waxaan salaamaya walaasheeda Ruun oo Xamar joogto iyo walaalayaasheeda oo kala jiro Maraykanka iyo South Africa, iyo maxaan salaamaya dadka inta ku degan, dadka inta ku deganaa muslimiinta ah, iyo maxaan salaamaya kan wax duuwaayo. Hooyaday, aabbahay, walaalahey, walaaliinta dhan iyo abtiyaasha iyo adeerkay.
Waa salaamaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiintii ku tukatay goobta ayaa dadweynaha la hadlay, waxaana uu ugu hambaliyeeyey salaada Ciidulfidriga.
Maanta iscafinno, maalin ciideed waay, waa soo soonnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ciiddan ciiddeedii kale caafimaad iyo cimrisan, cibaadasan, mansab kheer qaba, adduun iyo aakhiraba in Ilaahay nuu gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Midnimadu waa shay cajiib ah. Haddii midnimo la helo, amnigaa fududaanayo. Haddii midnimo la helo, dhaqaalaha fududaanayo. Haddii midnimo la helo, horumarkaa fududaanayo. Marka ciid wanaagsan ummadda Soomaaliya dhan meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Jubbaland. Ciid wanaagsan iyo iscafin iyo midnimo iyo amnigoo laga shaqeeyo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa boqolaal dadweynaha kula tukaday salaada Ciidulfitriga masaajidka madaxtooyada ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu madaxweynaha muslimiinta ugu hambaleeyey munaasabadda ciidda, waxaana uu yidhi:
Waa maalin ka mid ah labada maalmood ee ciidaha waaweyn ee islaamku uu leeyahay. Inta kale ee soo raacdaa ciid maaha, laakiin islaamku waxa uu sharci ahaan u ogyahay waa labadaa ciidood. Aad baan maalinta ciidda ugu faraxsanahay. Hala iscafiyo, saamaxaa la badiyo.
Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak insha Allah.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, waxaana uu madaxweynaha ugu dambeyn sheegay in ururka Al-Shabaab ay wadahadal la furi doonaan, haddii wadahadalkaasi ay diidaanna ay dhici doonto inay la dagaalamaan, islamarkaasina ay ka suuliyaan guud ahaanba deegaanada Jubbaland iyo dalka Soomaaliya.
Waraan xisaabtano waddankan yaa maqan oo sugayna malaa qolo jar walaa inoo imanaysa. Ma dadkan aan inoo dejinayo? Ma dadkan aan sugayna wax ka qabanayo? Wacaya dadkan dadkii iska lahaa. Shalay haddaan wax ku shaqaynayna, habacsanaan hadday jirtay, habartay habartay hadday jirtay, maanta warkaasi waxba kama jiro. Yuuna islu goynin xildhibaan iyo wasiir iyo oday qabiil midkoodna wax ku saabsan dan guud yaanan qofna ka wada hadlo. Dan caama iyo qof madluum oo hantidiisa la dhacay cidna kama wada hadli doono. Ergadaas iska xidha. Dalkan nimankan maalin walba qaraxa iyo dhibaatada iyo shidada geysanaya intan inoogu waxaysan, kuwa nala joogaana nala joogi mahayaan, inana sidan kuma sii jiri karayna. Tala kale aan qaadan, aan soconno, dhulkeena xoraysano. Kuwa shabaabka ah aan u yeedhno, dacwo ugu yeedhno. Hadday diidaan waan la dagaalamay. Sanaya nin dilayaa ma xiga buy, wallaahi muna shabaab idin xigin. Anigu waardiyayaal badanna waan iskor dhigay, difaac dheerna waan ku jira, guri dheerna waan ka saarahay. Markii laysoo gaadhaa waqti dheer baa ka xigaysa. Laakiin ka masaajidka joogiya suuqa la dilayo waa kuma? Ka suuqa jooga iyo masaajidka ee isaga la dilayo ee lagu qarxinayo laleeyahay war inoo tiriya meydka isku dara, carruur, haween, oday, culimo, duqooshin isku tiriya laleeyahay waayo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.